Halkani waa hoteelka Daalo, waxaana uu saldhig u noqday tuugta iyo xabaglayaasha oo habeenkii iyo maalintiiba dadka baaranaya. Qaar ka mid ah xabaglayaasha goobtani ku sugan oo Eryal TV la hadlay ayaa ka hadlay waxyaabaha ku kalifay falkani amniga lidiga ku ah, iyadoona ay xusid mudan tahay inay goobtani xabaglayaasha iyo tuugta xarunta u noqotay ay hareeraha ka xigaan wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale bangiga dhexe ee gobolka Togdheer. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Waxaa nagu kalifay aan dadka aanu magaranaysaa wax ka qaadno, xoolahooda aanu ka qaadno, ku weerarno. Waxaa nagu kalifay horta ma haysano wax alaale waxaanu magaranaysaa cunno kowladda cidna dee magaranaysaa waxba nama siiso. Sidaa darteed baa nagu kaliftay dadka inaan waxooda ka qaadno aan ku baadno.
Waxyaabo badan aad iyo aad u badan ayaan ugu kalifay.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha idinku kalifay inaad weerarka ku qaaddo dumar?
Waxaa naga mid a inaan weerarka ku qaadno gaajada iyo wax walba.
Qaar ka mid ah ganacsatada meheradaha iyo hooyooyinka xaafadani ayaa cabasho ka muujiyay, iyagoona baaq dheer u diray barasaabka gobolka Togdheer iyo sidoo kale hay-adaha nabadgelyada oo ay ugu baaqeen inay wax ka qabtaan.
Waxaan doonaynaa in nalaga qabto xabaglayaasha. Xabaglayaashu naftii bay nagu dhibeen, harkii caddaa bayna boobayaan, guryihii bay noogu soo daadanayaan, carruurtii bay naga baabi'iyeen, duleedka iyagay degan yihiin. Dowladdu inay si deg dega wax nooga qabataa baanu ka doonaynaa, xabaglayaasha naga qabato.
Xabaglayaashii oo halkaa khaatiyaan naga dhigay dadka meheradaha haysta oo ay khashkhashaad ku sameeyeen iyo tuugnimo. Waxaan u sheegayaa dowladda Somaliland xabaglayaasha jooga dooxa ee meel walba jooga ee ciyaalka xabagta cabaya inay ka qabtaan oo ay ka ilaaliyaan, oo waxa weeye ay soo qabtaan, ay hay-ada u geeyaan amba iyagu qaabilaan oo meel ay geeyaan.
Xabaglayaasha geerishkan baan haystaa kowdhi. Dowladda waxaan u sheegayaa in laga soo qabto tuugta habeen kasta iyo maalin kasta aanu heeganka u nahay oo degan meesha dooxa ka soo dareeraya, bangiga agtiisa degan oo meesha cashuuraha degan agtooda. Halkaasuu meel kaga soo dareeraya habeen iyo maalinba waanu iska eegayna, waan iska weerayna. Markaa dowladda waxaan u sheegaynaa inay wax ka qabtaan.
Waxaanu agnaalaa bangiga iyo kastanka agtiisa Daalo, waxaa ka buuxa xabaglayaal kumanaan gaadhaya. Xabaglayaasha dowladda waxbay ka qaban weyday, askarta waxbay ka qaban weyday, dowladdu way kasoo horjeedaa. Kastankii baa soo eegaya, baankii baa soo eegaya, moobilada hortooda kala yaacayaan. Cid wax ka qabanaysa ma jirto. Dowladda sharaftale si sharaf waxaan uga codsanayna haddaan xaafadaas in aad iyo aadna naga soo gaadho xabaglayaasha iyo tuugta dariiqada tuban masaajidka hortiisa bay tuban yihiin.
Waxaanu ka hadlaynaa tuugta iyo xabaglayaasha, waa in nala ka qabto.
Geesta kale, mar aan isku daynay inaan wax ka weydiino taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer ayaanay noo suurtagelin. Ugu dambeyntii, goobtani Daalo ee xarunta u noqotay xabaglayaasha iyo sidoo kale tuugta ayaa waxaa hareeraha kaga dhegan bangiga dhexe ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda, iyadoona khatar amni darro ku ah goobahani. Cabdilaahi Xudeyfi, Eryal TV, Burco.